Mugdigii u iftiishay aqoon, aqoontu inay anfaca tahay. Macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo, aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Magacaygu waa Cabdille Aadan Cabdilaahi, waxaan ahay injineer. Qoladan ninkan waa Cabdirasaaq, isaga laftigiisu waa nin injineer ah, sidoo kale Cabdilcasiis iyo Xamdi. Waxaan idinku dhiirigelinayaa haddii Ilaahay idhaahdo inaad noloshiina dhistaan, xagga diiniyan aad ka dhistaan ood akhlaaqda quruxda badan le maanta idinka muuqata, taasoo kale inaad sii wadaan haddii Ilaahay idhaahdo. Intaasaan idinku soo koobaya. Waxaan doonayaa inaan warbixin idinka siino library-gan yar aanu maanta wadnay iyo alaabahan kale. Waxaana kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha mashruucan waday, Cabdilcasiis.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habliyeynama library-gan ayaanu alxamdulilah ka fikirnay dhammaantayo. Hawsha library-ga aan soo wado ay maanta guuleysatay, indhiina kusoo wada arki doontaan, midhmidh u geli doontaan insha Allah. Waxa weeye hawl muddo soo socotay, waxaana kasoo wada shaqeeyey inteedana aa maanta arkaysaan iyo in kaloo naga maqan oo maxeeday idinka qarsoon oo magaalooyinkii jooga. Marka hawshan qof waliba waxbuu kusoo darsaday, waqtiga ugu badan baan anigu soo gelinay iyo siday maxeeday u guuleysan lahayd. Alxamdulilah way guuleysatay, waana soo arki doontaan insha Allah. Waxaana noqon doontaa goob waxbarashadiina kaabto oo waxayn kusoo kordhisa insha Allahu tacaala.
Waxaan idin leeyahay akhrista waliba, hogaamiye kastaaba waa akhriste. Markaad wax akhristid maanta librarigan idin yaalla buugaag aydan hore u arkin baa idin taala, kuwa aad gaadheen baa idin yaalla iyo kuwa aad dhaafteenba. Markaad akhriska aad samaysaan iyo buugaagta kale aad akhridaan, idinka ayaa naf waxaad dareentaan nafihiina runtii wax badan bay idinka bedeli doontaa.
Library-gan aanu waan barbilow oo iminkaan bilownay oo kolley de wax kastoo la bilaabaaba ma qabyo tirmo marka bilowga. Marka waanu rajeyneynaa intan dadaalkayga inaan intan kasii badino. Waxaan kaloo sameyn doonaa insha Allah ardayda kaalmaha sare gasha inaan abaalgudyo intan ka ballaaran aan u keeni doono insha Allah sanadka sanad dugsiyeedku markuu xidhmay insha Allahu tacaala. Waxaan idinku dhiirigelinayaa un wax akhriska. Waa xagaa Xamdi sheegtee, qof kasta wax akhristaa uu qofka kale uu ka el dheeryahay, sababtoo ah wuxuu la noolaanayaa caalam aanu isagu ku nooleen hadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu joognaa, sidaa aragtaan, librarygii aynu ugu talagalnay in uu dhammaystiro baahiyaha aynu kusoo aragnay deegaanka Balle Kaliil, iskuulkiisa boardingka ee Dalaayad School. Waxaan inuu sidaan u qurux badan maanta librarygana uu ahaado library ay Balle Kaliil leedahay. Buugtan waxay iskugu jiraan dhowr nooc oo kala duwan, qaar ardayda u baahan tahay, qaar macallimiintu u baahan inay wax ka dhigaan. Insha Allah waa hordhacdiisii. Maanta waxaanu ku guuleysanay baahidii in aynu daboolno, laakiin waa bilow. Anigoo Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaya inuu nagu guuleeyey wixii fikirkayada iyo maskaxyada kusoo dhacay. Waxaan doonayaa inay laga soo qayb qaato. Waxaa laga yaabaa guri walba inay buugis ka taalo oo cid akhrisata aanay jirin, ama laga weynaaday buugta qaar oo maxeeday gareedhyadii la dhaafay. Waxa maanta u baahan baan leenahay iskuulkii Dalaayad, fadlan waa birbalowgii, ka soo qayb qaado horumarka ka socda deegaankaagii iyo iskuulkii Dalaayad.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Jaamac, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa nagu guuleeyey. Maanta waxaanu Dalaayad iskuul keennay baahiyaha asaasiga ahaa, galaasyada dhigta iskuulka oo aan ka soo dhammaystirnay manhajkii mid kastaba, galaas kastaba manhajkiisa. Sidoo kale waxaa yaala buugaag macallimiintu u baahan yihiin laftigoodu oo ay akhrisan karayaan. Waxaa ka mid ah class 8, class 5, class 3 iyo buugaag diiniya. Dhammaan intaba waanu keennay.
Waxaan joognaa iminka waxa weeyaan waa goobta aan ugu talagalnay librarygii wax akhriskan joognaa. Sida ay sheegeen Cabdicasiis iyo Cabdirasaaqba, waxay iskugu jiraan buugaagtani buugaagtii manhajka oo 1 ilaa 8 ah, iyo waxay iskugu jiraan buugaag muxuaye diiniyan diintii ah oo diintii ay kasoo kaabayaan oo macalimiintu ay u baahan yihiin oo aad iyo aad u muhiima ay iskugu jiraan. Waxaan kusoo koobayaan waxa weeyaan in wax akhriska la ilaaliyo, naftiina inaad wax akhriska bartaan. Idinkan wax isbari karaya, cidna waxba idinma bari karayso. Macalinku waa tilmaama uun, uu idin tilmaamaya uun, laakiin intii kale waxa qabanaya idinkaa qabsanaya. Inaad librarigan aad wigiiba maalin timaadaan ood akhrisataan ood iskaabtaan ayaan idinku boorinaynaa uun.
Haye, asalaamu calaykum. Kolley hadalka intii wixii librariga khuseysay walaaladay baa sheegay, Cabdilcasiis iyo Cabdirasaaq iyo Xamdaba. Horta mashruucan librarigu wuxuu ahaa barbilow, wax kalena ma ahee waxaydna tusinaysaa inaynu wax walba awoodi karno, maadaama annagoo dhalinyari aanu intanba awoodnay. Kuwa dee maasha Allah deegaanka ka soo jeeda iyo hadday noqoto rag iyo dumar nooc walba iyo meelo kale resource kaleba oo laga soo qaadi karaba hadday noqoto, baahiyo badan baa yaalla bulshada, siiba deegaankan, khaasatan deegaankan aynu maanta joogno. Waxaan kusoo kooba weliba iskuulka. Waxaa ugu wacan maanta mashruucan nagu kalifayba waa research aanu sameynay iyo waxyaaba aanu soo aragnay oo nagu dhalisay inaanu keenno library-ga. Alxamdulillah, waananu ku guuleysanay bilowgiisii. Shayga muhiimadiisuna waa in la bilaabo maahay, waa in la sii wadaa wixii. Waxaa la yidhaha guushu macnaheedu maaha inaad gaadho, balse waa inta sii socoto. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, insha Allah waxaan rajeynaya inaynu meesha u kacno oo aynu hawshana sii wadno. Ciddii wax ku soo darsan kartana waa welcome mar walba.